Fursaddaa maanta ka faa'iidaysta. Nabadda iyo qaramaynta labadaba isxusiiya. Nabaddana qaata, qarameyntana qaata. Waa idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Hadduu qofku waayo nabadgelyo ama arsaaqda lagu cidhiidhiyo, nolosha adduunyadu waxa weeye dhadhan u yeelan mayso. Hadduu wax kasta haysto oo barwaaqo kasta haysto oo nimco kasta haysto oo aanu nabadgelyo iyo amni aanu ku haysanee cabsiye ay hayso, waxa uu haystaa u dhadhami maayaan. Waxaa iyaduna ciqaab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana ciqaabkiisa waa lagu arkaa, aakhirana waa lagu arkaya. Ciqaabka adduunyada waxaa ugu weyn colaadda iyo arsaaqda oo cidhidhi lagaa geliyo. Taana aayad qur'aana baa lagu sheegay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu tusaale u soo qaatay qaryad ama magaalo barwaaqaysan oo lagu cuno oo lagu cabo oo lagu ladan yahay oo nabadgelya ka jirto ayuu Ilaahay tusaale u soo qaatay. Qaryadii khayrkaa iyo barwaaqadaa ku jirtay way beddeleen. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii iyo barwaaqadii uu siiyey iyo nabadgelyadii bay ka abaalka dhaceen, way ka abaalka dhaceen. Fakafarat biancumi illaah, way ka abaalka dhaceen, barwaaqadii bay ka abaalka dhaceen, way ku shukriyi waayeen, way haysan kari waayeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay isbeddel baa dhacay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Halkii nabadgelyada iyo amnigana waxaa loogu bedelay cabsi baa loogu bedelay. Halkii barwaaqadana juuc iyo maragta waxaa loogu bedelay dee wax la'aan iyo faqri ayaa loogu bedelay. Marka had iyo jeer labadaasi way wada socdaan. Hadday nabadgelyadu lunto oo cabsiye ay timaaddo, faqriguna wuu daba socdaa. Meel aan nabadgelyo lagu haysan barwaaqa ma taallo. Markhaati baa ka tihi, markhaati ayaa ka tihi. Walaalayaal, colaadda halkan ka taagan way idinku qaangaadhay, waryo idinku ciraysan, way qaangaadhee. Intaanay idinku ciraysan oo ubadkii colaaddaa ku dhashay ee ku raadaqaajiyey ee ku qaangaadhay, war intaanay ku ciroobin bahasha inaga soo gebagabeeye. Hadalkaygani wuxuu ku socdaa reer Ceelafweyn oo dhan buu ku socdaa, ka halkan maanta fadhiya iyo ka masaajidkaa kala fadhiya iyo ka qurbaha ku maqan ee hadduu doono hawsha halkaa ka soo wada. Hadalkaygaasi intaasoo dhan buu ku socdaa. Dadkiinu way idin jecel yihiin, dowladdiinnuna waa idin jeceshahay. Waxaa markhaati u ah halkaa maanta waxaa fadhiya Ceelafweyn oo idinku dul soomay oo idinku dul ciiday dadkiinna intii u mudnay ee madaxda u ahayd. Waa salaadiintii, waa cuqaashii, waa culimmadii, waa madaxdii, janankii u sarreeyey dalka nabadgelyada ayaa halkaa fadhiya oo dhexdiinna galgalanaya oo maaragtaa furaashii halkaa ku seexda. Wasiirradii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, waxaa jooga waxa weeye intii idin jeclayd oo dhan baa jooga. Waxay u yimaadeen wanaaggiinna, maslaxaddiinna, noloshiinna, in aad nabadgelyo heshaan oo nolol wanaagsan aad heshaan. Waxaa la rabaa oo laydiin soo jeedinayaa dhegaha iyo qalbigaba inaad furtaan. Ifafaalaha maanta idinka muuqdaa waa wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Allah idin siyaadiyo.
Allaha idin barakeeyo. Wanaagga iyo khayrka dadka qaarkii waa u furayaal, dadka qaarkiina waa u quful. Furayaasha wanaagga noqda. Adduunkan ummadihii soo maray waxaa ugu dhega adkaa, waxa ugu dhega adkaa oo ugu qalbi adkaa qowmu Nuux nimankii la odhan jiray. Nebigoodii baa ka cawday, Ilaahay buu uga cawday. Wuxuu yihi: qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Rabbiyow, hadh iyo habeenba waa ku addimo, way maqli waayeen. Walaalayaal, idinku qowmu Nuux ma tiidin, laakiin ha u ekaanina, ha u ekaanina oo waxa weeye dhega nuglaada, oo waxaa u dhega nuglaataan codka nabadda iyo culimada iyo acyaanta iyo ergada idin dhex fadhida. U dhega nuglaada, walaalayaal. Guddigaa maanta ee idin dul fadhiya maqla oo waxa ay soo saaraan caloosha u sii daaya, qalbiga u sii daaya. Haddaad reer Ceel Afweynow, haddaad maanta xisaabtantaan oo aa xabaalaha soo fagtaan, heshiin maysaan. Nin waliba waa inuu wax ka tagaa, nin waliba waa inuu wax ka tagaa oo uu tanaasul sameeyaa. Maanta waxaynu furaynaa baabka tasaamuxa, waxaynu furaynaa baabka wax isu ahaanshihii iyo qaraabanimadii iyo ehelnimadii iyo baabka naxariista ayaynu maanta furaynaa. Aada ha u xisaabtamina, walaalayaal. Waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo inaan laga gun gaadhin, guntooda inaan la gaadhin, geedigaa nabadda ee maanta waxa weeye idin dhex joogana, dee haddaad xisaabta aad u fadhfadhaan, waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto oo aanu maaragtaa guulaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa nabaddu inay guulaysato, dadka Ilaahay quluubtooda maaragtaa uu Ilaahay isu soo jeediyo. Tanaasul baa, walaalayaal, idinka baahan yahay. Waxaan idinkula talinayaa inaad maanta dabcisaan oo aad daawo qaadataan. Dabciya, walaalayaal, maanta arrimaha. Dagaalka iyo colaadana waxaa ku beddelataan inaad degmadiinnan aa hagaajisaan oo dantiinna aakhiro iyo dantiinna adduunyo maanta aad u midowdaan ayaan idinkula talinaya. Meel wanaagsan baa Ilaahay idin dejiyey, qaryad wanaagsan baa joogtaan. Maalmahan dambe warkiinnu waa fiican yahay. Berigii hore dhegtu waxun bay maqli jirtay, laakiin intii dowladdani maaragtaa haddeer ay dhalatay, dee waa ogeedeenoo halkanaa maaragtaa go'aanka dalku ku degay halkanaa lagu qaatay. Magaaladan waxaynu u bixinaynaa waxa weeye Madiinatu Salaam wa Taqyiir, waa magaaladii nabadgelyada iyo isbeddelka. Magacaa wanaagsan qaata maanta. Odayaashiinu odayaasha nabadda ha noqdaan, boqorradiinu boqorrada nabadda ha noqdaan, ya culimmadiinu culimmada nabadda ha noqdaan. Maanta waxaa noqotaan dadka Somaliland nabaddeeda ku suntan noqda, walaalayaal. Waa guulaysanaysaan, waa liibaanaysaan. Wixii hore dib ha u eegina, wixii daantaasana daad ha qaado, wixii daantaasana daad ha qaado. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo ah wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, codsigaan maanta idiin soo jeedinaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa ciidda soo socotay, Ciidul Adxaaga, inaad meel ku wada tukataan, inaad meel ku wada tukataan. Annaguna waa idiin soo ducaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo walaalnimadii soo noqoto, oo ehelnimadii soo noqoto, oo ay soo noqoto. Dadku waxa weeye waa dad walaalo ah oo ehelehe ee waxaa isu tihiin inaad maaragtaa ogaataan.
Dardaarankayga ugu dambeeya wuxuu yahay, walaalayaal, dadaalada nabadda ee socda taageera oo u dhegan gulaada. Waa barwaaqoobaysaan, adduunkana waa ku barwaaqoobaysaan, aakhirana waa ku liibaanaysaan. Saddex arrimood qofka adduunka dushiisa ku hela, wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxba kama maqnaa, adduunyo ka maqani ma jirto. Man asbaxa minkum aamina fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunyadina waa iska maalmo yaroo kooban weeyaan. Qofka gurigiisa nabadgelyo ku hela, gurigiisa qofka nabadgelyo ku hela ee ah waxba isagoo aan ka baqayn, halkaa maaragtaa iska dhex fadhiya, mucaafa fii badanihi, caafimaadna Ilaahay siiyey, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaana, hadda waa maalintaa berri maaha, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunyo ka maqani ma jirto, adduunyo ka maqani ma jirto. Dagaaladan iyo colaadaha soo noqonqonaya, dee waxaan malaynaya anigu iska un arrimo adduunyo wey, ama dhul ha noqoto ama wax kale noqoto ama dad la kala laaya ha noqoto, waa wax adduunyo ku saabsan. Wax aakhiro ku saabsan dagaalkani ma daarana. Adduunkuna wuu dhammaanayaa, waa maalmo yaroo kooban weeyaan. War hadda aakhiro iyo adduunka, aakhira badan, aakhiro ayaa badan. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa fiican tihiin, war wanaagsan baa aanu idinka aragnay iyo niyad wanaagsan intii aanu hadda idinla joognay. Intaanu idinka maqnayna waxa weeye xogta xaggiinna ka soo baxaysaa inaad maanta bislaateen oo nabadda u bislaateen oo inaad nabad qaadataan, nabad waarta. Warkaasaa ka dhabeeya, walaalayaal, arrintaa iyadaa ka dhabeeya. Hubkan faraha badan ee haysataan ee tiknikada ah, war iska wareejiya, dowladda u dhiibta. Dowladda taasaa dan idinku jirtaa. Labadiinna qoloba dowladda isaga dhiiba, waa ku kala badbaadaysaa, noloshiinna ku jirta. Fursaddaa maanta ka faa'iidaysta. Nabadda iyo qaramaynta labadaba isxusiiya, nabaddana qaata, qaramayntana qaata. Waa idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Kelmadda ayaga kooban ayaan maanta khudbadda idinku soo koobayaa.